Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado waxay sheegayaan in heshiis uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo maalmihii lasoo dhaafay ka wada hadlaya sidii heshiis rasmi ah loogu gaari lahaa halka doorashada Galmudug lagu qabanayo. Madaxweyne Xaaf ayaa istaagay in doorashada lagu qabanayo magaalada Cadaado oo xilli u ahayd xarun kumeel gaar ah maamulka Galmudug ku shaqaynaya, ka hor inta uusan heshiis Jabuuti kula gelin maamulkii Ahlu Sunna ee kolkii dambe Galmudug ku biiray. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug waxay marasi xigxigay go'aamiyeen in magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada Galmudug. Ha yeeshee madaxweyne Xaaf ayaa kolkii isaga baxay magaalada Dhuusamareeb isagoo ku sugan deegaanka Godi Laba uu sheegay in heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug uu buray, madaxdii ka timid dhanka Ahlu Sunnana aan wax xiriir ka hayn Galmudug, doorashadan uu iclaamiyey in lagu qabanayo magaalada Cadaado oo loo celiyey xaruntii kumeel gaarka ee sida uu xilligaas sheegay. War murtiyeedka ka soo baxay labada dhinac ayaa shan qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Galmudug.
Mudug iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, 28-da bishii Juun 2019-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wada hadallo arrimo miro dhal ah ku yeeshay magaalada Cadaado maalintii Khamiista ee taariikhdu ku beegnayd 27-kii Juun 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Falanqeyn iyo wadatashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. 1, madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre magaalada Cadaado. 2, madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. 3, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Number 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. 5, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Horey waxay sidaan isugu raaceen madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya in la qabto bisha Luuliyo ee soo socota doorashada Galmudug. Haddana waxay isku raaceen in doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta Galmudug. Ra-isul wasaare Kheyrena waxau dhowaan odayaasha dhaqanka magaaladaasi kala hadlay sidii ay u qabanqaabin lahaayeen shirweyne lagu martigelinayo 11-ka beel ee Galmudug.